Xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii hore ma aha. Wixii ka dambeeyey markii ustaagka ka dhacay isagoo jooga dalka Masar, saacad kastaba dhakhtarkiisa qaaska ah ayaa daba taagan. Shalay ayuu safiiro wuxuu ka guddoomayey warqadda aqoonsiga si ay uga shaqeeyaan Soomaaliya. Waxaa la idii xaqiijiyey in odaga mar alla iyo markii uu safiiradii qaabilay, xaalad caafimaad awgeed mar kale uu istaagga ka dhacay. Dhibaatada madaxweynaha haysata waa madaxa, maskaxda. Weliba dhaawacan wuxuu bilowday oo xagga maskaxda ah maalintii uu aadayey Imaaraadka Carabta, haddaad xasuusataan doorashadiisii kadib, waqtigii koroonaha, oo isagoo il ka madow ama halkaa ay madowdahay uu Imaaraadka ka soo noqonayay. Imaaraadkiibaa garaacay madaxa. Jugta ay Imaaraadku ka gaarsiiyeen 2022 ayaa soo baxday 2025. Waa qof da-a, mar kastaba jugta waa kusoo noqnoqonaysaa. Intaas waxaa usii dheer, mar kastaba dhagaha madaxweynaha ma gaarayaan arrimo guul quseeya, damaciisa oo kor u qaadmaya, meel kastaba culaysaa uga imaanaya. Mar kastaba wuxuu maqlayaa dibudhac, fashil dowladdiisu mar kasta ay la kulmayso, waana naxdin. Mar kastuu qofka uu naxana, maskixiyan haddii uu dhaawac jiro, dhaawacii baa kusoo kacaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, Allaha caafiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, weliba dhakhtarku waxa uu yiri, fariinta madaxweynaha la siiyey iyo xaaladda uu madaxweynuhu ku sugan yahay, iyo weliba Jimcaha oo la sugayo inuu ka hadlo masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada oo uu madaxweynuhu arrimo caafimaad u imaan waayey. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nagu cusbayn, waad mahadsan tahay la jooga aad nala joogto. Mar kasta aniga xaqiiqdaad igu imaanaysaan, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kasoo daraysaa, Allaha caafiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh jug ayaa kasoo gaartay Imaaraadka, weliba Imaaraadka ayaa lagu feeray. Haddaan moodo hadalkaygu inuu been yahay, dib u raac 2022, waktigii karoonaha, 3 bilood Xasan Sheekh Maxamuud jugta halkaasi kasoo gaartay ayuu la jiifay. Waxaana naloo sheegay inuu madaxweynuhu karoona ku dhacay. Karoonihii kadibna waxaan aragnay il dhan oo madow isha. Taa micnaheedu muxuu yahay? Karoona il ma madoobeeyo. Runtaan isku sheegno, waa soo wada aragnay cudurkaas, adaa soo arkay, qof kastaa soo arkay. Hadduusan kugu dhicin, daduu ku dhacay baad aragtay. Corona il madoobeynaayo ma jiro, waana sababta keenaysa arrintu meeshay kasoo bilaabatay in hadda ay inoo caddahay. Jugta madaxa ka gaadhay madaxweynaha, Allaha caafiye, waa ay kusoo kacday. Waadna og tahay qofka hadduu da' yahay, way sahlan tahay in jugtaasi inta uu ceshan karo ay aad u yar tahay. Maxaa yeelay qofka da'diisa markuu 40 dhaafo, jug kastoo gaarto 2 sano, 3 sano ka badan ka maqnaan mayso, way kusoo noqonaysaa jugtaas, sida dhakhaatiirta caafimaadka ay mar kastaba u sheegaan bulshada, annaguna aynu wax ka weydiinay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa 70 jir, uma adkaysan karo jugta noocan oo kale ah, mana qarsan karayo. Haddaba jugta marka, sida ay hadda dhakhaatiirtu sheegayaan, madaxweynaha waxaa kusoo kiciyey guuldarro waaweyn oo siyaasaddiisii soo wajahay. Waad ogtihiin madaxweynaha wax u toosay haba yaraatee malaha, isagoo xaaladdu isku dul saaran tahay oo dastuurkii dalka bedelay, oo Ilaahay hadduu ku idmaayo uu doonayo inuu yidhaahdo afar madaxweyne maamul goboleeda doorashadeeda rabta, ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ceerka laga soo riday. Markaasuu Xasan Sheekh dhuunta qabtay. Odagu naxdinta uu ka naxay Axmed Madoobe waxaa kaloo kusii xigtay in uu dalal uu tartan kula galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe kaga adkaaday. Naxdinta koowaad Kenya looga adkaaday Xasan Sheekh. Naxdintii labaad Imaaraadkiibaa looga adkaaday oo Axmed Madoobe ku adkaaday Imaaraadkii iyo Kenya. Tii saddexaadna waxay ahayd Etoobiya. Marka Xasan Sheekh Itoobiyana ma hayo, Imaaraadna ma hayo, Qatarna ma hayo, Kenyana ma hayo, meel cidlaabuu kusoo dhacay. Waxaa kaloo intaas kuusii dheer, wuxuu isku dayay inuu Etoobiya ku qanciyo badda Soomaaliya oo bisha 1deeda, waa bisha labaad 2025, heshiiska oo buuxa in la gaaro la doonayo. Dhinaca kalena waxaa ka taagan dalalka Eritrea iyo Masar Oo heshiisyo kale la soo galay, kuwaasoo iyaguna si fiican u canaantay. Marka naxdintaasi faraha badan jugta maskaxda way soo kicinaysaa. Mar kastood naxdo, haddii jug madaxa kaa gaadho, khaasatan maskaxda, waxaa qasaba mar kastaba in xaaladaada caafimaad aynan sidii hore noqon. Bal dib u fiiriya ama dib u eega sawirada markuu safiirada shalay warqadaha ka guddoomayay. Muuqaalka Villa Soomaaliya uu saaran yahay, aniga i aamin ku dhihi maayo. Muuqaalka madaxweynaha fiiriya. Qofka isagoo xanuunsan hadduu soo labista xataa wejigaas ayaa laga dareemaya odaygu in xaaladiisa caafimaad aynan fadhin. Safiiradii wuxuu ka guddoomay warqadaha. Waxaa la ii xaqiijiyey in markuu safiirada ka guddoomay madaxweynuhu uu istaaga ka dhacay mar kale. Dhakhtarkiisa khaaska ah kama haro maalmahan. Awal markii hore Dubai uu aadi jiray ama Imaaraadku u aadi jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeyey bishii 10aad 2024, maalintii Axmed Madoobe uu shirka uga kacay, odaga dhakhtarkiisa kama haro. Mar kastaba haddii uu meel walba tegayo, odaga dhakhtarkiisa waa taagan yahay. Jimco ayay ahayd ballanta inuu ka hadlo masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada. Muxuu uga hadli waayey? Odaygu waa istaagi la'yahay, waa istaagi la'yahay. Masaajidkiyaa la sugaya inuu ka hadlo, waa istaagi la'yahay. Ayadoo xaaladda caafimaad ee madaxweynuhuna ay intaa marayso, gantaallaa loogu sii daray. Welwel raalli ahaad, macnaha diyaaradihii droniska ayaa laga baqayay inay duqeeyaan madaxtooyada. Markaas haddana madaxweynihiiyo xaaladiisa caafimaad aynan fadhin ayaa haddana lala cararaya. Markaasaa la geynayaa qolalka bullet proofka la geynaya, xaaladiisana ma fadhido. Allaha caafiya, aniga ku digan maayo. Siyaasadda Xasan Sheekh ma taageersani, habka uu dalka u maamulaya ma taageersani, laakiin caafimaad darro ma ugu diganayo. Maxaa yeele caafimaadka Ilaahay baa haya, cudurka Ilaahay baa haya. Marka annagu si kastoo aan uga soo horjeedno siyaasaddiisa iyo qorshihiisa, hadduu xanuunsan yahay waa u ducaynayna, waxaan leenahay Allaha caafiyo. Laakiin ogaada, jugtii Imaaraadka odagu waa ka hari laadahay ilaa iyo welina. Xanuunkan waxa soo kicinaya ee ugu badanna waa guuldarrada doorashadiisii, damiciisii, qorshihiisii. Wax u hirgelaya oo ilaa iyo hadda u muuqda haba yaraatee ma jiro. Laba ninoo Daarooda dhunta u galay, isagoo markii hore Saciid Cabdullaahi Deni la daalaadhacayay, ayuu mar kale waxay fooda isdareen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waana arrinta maanta taagan culayska ugu badan ee odaga haysta. Marka Allah cafiyaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maskaxdiisu intaasay mare. Intaas waxaa usii dheer marka bulshada Soomaaliyeed iyo siduu uga nixinayo. War askariyaa ooyayay oo lahaa: "War xaqii aan lahaana ma haysto, gurigeygina waa layga dhacay." War gabar yaroo ardayad ah ayaa ooyeysa. War dad dhan baa inta Qur-aan akhriyay Ilaahay ka baryey in Ilaahay uu Xasan Sheekh ka qabto. Bal habaar u dhimanna ma jiro. Mas-uuliyaddii dalkana meeshaasuu dhigay, mas-uuliyaddii dalka halkaasuu dhigay. Shacabkii oo dhanna waa wada murugaysan yihiin, qofna u diirnixi maayo. Dalkii waa qarriban yahay, cid u diirnaxaya haba yaraatee male. Marka qof kastoo Soomaaliyeed Xasan Sheekh waa habaaraya. Marka odaygana maskaxdiisa halkaasay maray. Wixii kusoo kordha xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan idinla wadaagi doonaa. Laba arrimood baa madaxweynaha isugu darantay: fashil siyaasadeed, mid amni. 48-dii saaci lasoo dhaafay, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ku horreeyey, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa madaxtooyada dul maraya. Odaygii welwel, cabsi, lacarab meeshaas geli, odayga qari, maskaxdana waa laayahay. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.